War degdeg ah: dagaalkii ugu cuslaa oo cirya dhula ayaa iminka waxa uu ka socdaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uuna u dhexeeyaa ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo halkaasi gaaray iyo sidoo kale ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu daray ciidanka Itoobiya ee halkaasi xeryaha ama fariisimaha ku leh. Wararkaan halkaasi ka helayno waxay sheegayaan in dagaalkii ugu cusnaa banaanka magaalada uu iminka aan kula hadlayo ka socdo, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu ay gurmad ku kala dalbanayaanna guud ahaanba gobolkaasi laga soo warinayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxay ka dirtay Beled Xaawo, Garbahaarey, Luuq iyo deegaano kale. Ujeeddaduna waa inay gacanta ku dhigaan magaalada Doolow ee gobolkaasi. Hase yeeshee taliya Shubka iyo afhayeenkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka soo duulay Nairobi, sidoo kalena si toosa uga degay degmada Doolow, ayaa waxay bilaabeen abaabul looga hortegayo tallaabada milatari ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso inay halkaasi uga faromroojiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Xiisad colaadeed ayaa soo cusboonaatay, waxayna u muuqataa mar kale si lamida 2024-kii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh inay fooda istari doonaan. Laakiin waxaa intaa u dheer dagaalka inuu hadda kusoo biiray Cabdicasiis Laftagareen oo laga soo eriyey deegaanadii oo asigu maamulayay 8-dii sannadood ee lasoo dhaafay, ciidankiisuna intay suugag la qaxeen ay gudaha u galeen degmada Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan deegaanada gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa warbixintan kusoo koobaynaa dagaalka qarxay, cidda uu sida gaarka ugu dhexeeyo ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Cabdicasiis Laftagareen oo lagu diray kuwa Axmed Madoobe ayaa hal dhinac uga soo wada jeeda ciidanka dowladda dhexe. Waxaan se eegi doonaa iska caabintu nooca ay noqon karto iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobaha garabka helay muxuu kaga duwanaan doonaa kii 2024-kii ee keligii asigoo ah afka ciidda usoo daray madaxweyne Xasan Sheikh, laguna xasuusto Raas Kamboni iyo deegaano kale inuu cashar lama ilaawaan ugu soo dhigay ciidankii dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Haddii aad ku sugan tahay gobolka Gedo, maxaa ka jira dhaqdhaqaaqyada? Sideese jawigu yahay? Ciidanka dowladda federaalka awood ma u leeyihiin inay gacanta ku dhigaan degmada Doolow? Dhammaan deegaanadii kale intooda badan iyaga ayaa gacanta ku haya, laakiin degmadaasi ayaa utun oo ku ah oo hadda ay ku taagan tahay. Haddaba warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay warinayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhinacaya sidoo kale ciidanka Itoobiya kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu sii diray kuwa Axmed Madoobe ku dhex maray afaafka hore ee magaalada. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in xiisad colaadeed ay halkaasi kasoo cusboonaatay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay doonaysaa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto deegaanada gobolkaasi, taasi oo macno ahaan ka dhigan inay hadda si toosa u muuqato xiisad colaadeed oo dib usoo cusboonaan karta. Sidoo kalena marka loo eego dhaqdhaqaaqyadu ay saacadba saacadda ka dambaysa ay hawada isku sii shareerayaan. Wararkaan helayna waxay sheegayaan dowladda federaalka ah oo Soomaaliya oo ka doodeysa ama ka duuleysa qorshayaasheeda ku wajahan in doorasho qof iyo cod ay ka qabato deegaanada gobolka Gedo, in ciidankeedu ay ka dhaqaaqeen magaalada la yidhaahdo Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Cabdirashiid Janan oo ku sugan Beled Xaawo, Gedo, ayaa waxa uu awaamir kala duwan siinaya ciidanka dowladda federaalka, waxa uuna si toosa ugu sheegayaa inay cer iyo dhul ka weeraraan ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen, oo la aaminsan yahay labada ninba in hadda si toosa ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisaddu waa sii kordhaysaa Axmed Madoobe, laakiin looma baqaya ayay leeyihin dadka qaarkood, oo waxaa la aaminsan yahay sida ay dabcan u muuqato sheekadu in Axmed Madoobe uu mar kale soo adkaan karo, maadaama hadda uu haysto fursaddii ugu weyneed oo Cabdicasiis Laftagareen oo deegaanadiisii laga soo eriyey oo garab taagan yahay ama uu leeyahay barbarkaaga ayaan ka dagaalamaya. Xiisaddu sidee bay noqon kartaa? Xaaladuna halkay ku biyo shubato, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose oo commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Sidee buu xaalku ku dambeyn karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo iyo weliba sidoo kale halkee arrintu ku?
Biyo shuban kartaa. Aragtidaada xor ayaad u tahay inala wadaag. Haddii aad joogto deegaanada gobolka Gedo, maxaa socda? Xaalkuse halkee maraya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sa tallaabooyinka milatari uu qaadayo ma ku guuleysan doonaa mase waa ku guuldaraysan doonaa? Aragtidaada inaad inoo reebto waa muhiim. Lafta Gareen dhinaca kale haddaan eegno, taliya shubka iyo afhayeenkii Lafta Gareen ayaa kasoo degay magaalada la yidhahdo Doolow. Cabdicasiis Lafta Gareen qudhiisa waxa uu qorsheynayaa inuu halkaasi tago oo uu iska xaadiriyo, maadaama uu doonayo in halkaasi uu ka samaysto fariisin. Dowladda Kenya ayaa loo ceriyey, laakiin waxa uu leeyahay waxaan samaynayaa jamhad ayaan halkaasi kasoo samaynayaa oo ciidankan aan ka asaasaya, kadibna dagaal toosa ayaan ula bereeri doonaa ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo. Taasi oo macnahaan ka dhigan in hadda uu si toosa Lafta Gareen u leeyahay waa jamhadaynayaa, waana ka hortegayaa, wax kasta oo igu qaadatana waa la dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Aragtidaada xor ayaad u tahay inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay, markana ila daawo.
Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan, taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado, oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiye oo Kristan noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoonay wada haystaan, bare bulshaa la wada isticmaalaa, xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa? Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo dowladda Etoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo, ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xubaaranhayay, cadowga xabadda ku wada ridahayay Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayaka cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakeeyo. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maa? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofka ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Hay samca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigee, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qaramaynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbaharre joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbaharre iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay fiiri ayaa in la xaliyo ee loo aaday, hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaasaa derisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darro ah marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay askariga anaga dablaha. Waa hubaa taas, shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaada ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed kuwa hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, say tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayaan waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadanku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyoodaa, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadanku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka isagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh, waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waxa waa farsamo waay. Agaasime marka fariin loo soo dhiibay waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay, wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su'aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxa, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay u soo diraysay